Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Jacayl Dilaa Ma Noqdaa qeybtiisii ama season 3 ayaan falanqeynaynaa. Kanaalkeena Filimside Media, dadka cusub tahay subscribe saaro, sidoo kaleetana muuqaalka like ku badiya. Qof walba muuqaalka daawanayo waxaan ka codsanaynaa inuu like saaro. Haddaba waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadii 14aad ayaa markii u dambeysay inoo jooga musalsalka. Muuqaalkani waxaan ku falanqeynaynaa marka xalqadda 15aad ilaa xalqadda 20aad. Waxaan doonaynaa qeybta findig inaan dhaqsi gaarno, sidaas awgeedii falanqeynta waan boobsiinaynaa. Xalqadda 15aad waxay ka bilaabanaysaa iyadoo lagu guda jiro qabanqaabada xafladii raggii ay ku kulmi lahaayeen iyo weliba xafladii kale dumarku ku kulmayeen. Agastya markii u dambeysay wuxuu ku guda jiray qabanqaabada farantigeliska lamaanahan isdoonayay ee kale ah Baaqi iyo Ishaan, laakiin qorshe kaluu wataa. Wuxuu doonayaa Ishaan inuu burburiyo, farantigeliskana ka hortago. Isaga ayaa Baaqi doonay. Maxaa dhacaya haddaba? Xafladii ragga ku kulmayeen ayaa laisugu wada imaanaya. Halkaasi ayuu Agastya wuxuu ciyaaraya qorsho weyn. Qorshahaas wuxuu yahay cabitaanka iyo kaniini ama daawo ugu daraya ninkii Ishaan ahaa. Ishaanna daawadii markuu cabo, isaga dhan nooc kale ayuu noqonaya. Sidoo kale meesha ragga wada joogaan qof walba maas kale ayuu wataa, maas kale weji xaywaan leh ayaa la wada xirtay. Ishaanna waxaa u imaanaya kabalyeri meesha ka shaqeeya. Hadal buu u sheegaya. Hadalkaas wuxuu yahay, wuxuu dhahayaa: "Ishaanow, Baaqi inaad heshid lagama yaabo inta Agastya oo noloshiini ku jiro. Baaqi Agastya intuu Baaqi ka ag dhow yahay, adiga Baaqi ma helaysid, mana guursan doontid." Ishaan oo cabitaanka kaniini loogu daro, isaga dhan sarqaansanoo nooc kale ayaa hadalkaasi dhigta loogu yiri, waana kabalyeri uu watay Agastya u shaqeeya wey. Hadalkaas inuu dhahana waa loogu talagalay. Sidaas markuu dhaha kadib ayuu ninkii Ishaan ahaa isagoo cabsan wuxuu weerar kusoo qaadaya Agastya. Agastyana sidaas inuu Ishaan sameeyo waa si uu ugu talagalay. Haddaba waxaa dhacayso Ishaan inuu meesha buuq ka bilaabo. Ishaan hadallada uu meesha ka dhahayo waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: "Agastya, adiga Baaqi aad jeceshaa soo ma ahan? Waxaan oo dhan waxaad u sameynaysaa jeceyl aad Baaqi u qabtid." Haddaba Ishaan aabihiisa iyo Baaqi aabaheed meeshay wada joogaan waa la yaabaya martidii oo dhan. Agastya wuxuu leeyahay: "Maxaad ku hadlaysaa? Waa run inaan Baaqi jeclahay, laakiinse waa saaxiibteedii, ilaa yaraanteedii ayay saaxiibteeda tahay. Jecel aan intaas dhaafsiisnayn ma jecli." Ishaan wuxuu leeyahay: "Saaxiibteeda waaye mar walba aad dhahdaa, aniga sheekadaas ha ii sheegin. Baaqi waad doonaysaa, waan ogahay, laakiin ma heli doontid. Nolosha wax walba waad heli kartaa, laakiin Baaqi ma heli doontid, midaas ogow." Haddaba dhinaca kaleeta Baaqi saaxiibteedii Taniya ayay la joogtaa iyo walaasheedii Shanaya. Meesha iyo ayagoo wada joogaan ayay kartoon loo keenaya. Kartoonka waxaa ku jira maaskalo. Maaskaladii ayay ka naxaysaa Baaqi. Markaas maaskaladaasna waxaa soo diray ninkii Agastya u shaqeynaya Yok. Taniya ayuuna usoo dhiibay. Taniyana idaa howshaas fulisay. Shanaya ayaa Taniya ku qaylinaysa. Baaqi waxay leedahay: "Dhib ma lahan, meeshan waa inaan isaga tagnaa oon aadnaa xafladda wiilasha ay ku kulmayeen, sida Ishaan iyo Agastya meeshay joogaan waa inaan aadnaa." Dhinacaas ayay soo aadaysaa. Marka gabadhii Baaqi ahayd, ninkii Ishaan ahaa dadka maaskalada ay wataan ayuu ka cabsanaya, kulligoodii ayuu ku qaylinaya. Dhala qamri ayuu soo qaadanaya. Dhaladii qamriga waxaa kula dhigaya Baaqi aabaheedii, kaasoo isaga markii horeba Agastya raaligareeyey, maadaama Ishaan uu xadkii ka gudbay. Ishaan aabihiisa xitaa Agastya wuu raaligareeyey. Agastyana wuxuu dhahay: "Wax dhiba ma lahan, idinkana xafladda sii jooga, wax walba way hagaageen. Ishaanna waa wiil fiican, waan ogahay." Ugu dambeyn dhaladii qamriga ayuu Ishaan soo qaadanaya isagoo cabsanaya. Wuxuu ka cabsanaya wejiyada dadka maadaama maas kale ay wada wataan. Baaqi ayaa meesha imaanaysa. Wuxuu leedahay: "Ishaan, maxaa sidee u dhaqmaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahayaa Baaqi: "Dadkan waan ka cabsanaya waxay wataan." Ugu dambeyn dhaladii qamriga ayuu dadkii inuu ku dhufto damcaya. Baaqi aabeed ayaa la xarbinaya. Ugu dambeynna Baaqi aabeed ayuuba madaxa ku dhufanaya. Baaqi aabeed guriga la keenaya. Waxaanu go'aansanaya inuu arooskan joojiyo maadaama Ishaan uu qof xun yahay. Sidaas ayuu iska dhaadhacsiinaya. Haddaba Ishaan ayaa raali garaynaya, laakiin Baaqi aabeed wuu diidaya. Baaqi naftarkeedii Ishaan way difaacaysaa. Waxay leedahay: "Aabo, sidaas maan, waxaa macquul cabitaanka in qof wax ugu daray." Markaas ayuu Agastaya soo boodaya. Wuxuu leeyahay: "Waan baaritaan markaan sameeyey kadib, Ishaan saaxiibadiisa mid ka mid a ayaa cabitaanka daraagis ama darooga ugu daray. Sidaas ayuunu Ishaan sidaas ugu dhaqmay. Sida kaleeto qof fiican ee arooskan yaan la baajinin." Markaas sidii ayaa lagu wada heshiinaya. Baaqina waxay u mahad celinaysaa Ninkan ahaa Agastya. Agastyana wuxuu dhahay Ishaan weli muusan ii mahad celinin. Agastya wuxuu dhahay, Ishaan wuxuu dhahay, maxaad doonaysaa? Agastya wuxuu dhahay, hal maalin ayaan doonaya Baaqi inay aniga ila joogto, shoppingkana aniga ila soo samaysato. Ayadiis ayaa la kulmaysa Agastya, waxay leedahay, wiilkaygu, maxaad samaynaysaa? Wuxuu dhahayaa, hooyo, aniga qaban qaabada arooska Baaqi waan ku guda jiraa, laakiin aniga iyada arooskeena ayaa dhici doona ee Ishaan qadkan ka saari doona, wax iska sug buu leey. Haddaba waxaa dhacayso in markaasi ninkii Ishaan ahaa gurigii ayuu imaanayaa, walaalkiisii ayuu la hadlayaa. Nin taxanaa soo galay, walaalkiis ayuu kala tashanaya farantigeliskii nooca farantiga loo gelin lahaa gabadha Baaqi ah. Kadibna waxaa dhacayso in farantigii uu soo qorsheeyo. Waxaana Ishaan wuxuu leeyahay, waxaan ka cabsi qabaa in markaasi Baaqi ay diidi doonto farantigan, laakiin waxaan rajeynayaa dooqayga inay ka heli doonto. Baaqi naftarkeeda way isdiyaarinaysay, Agastya ayaana la joogo diyaarinayay, wax walba ayuu ka saxayay. Markaas ayaa cod uu usoo diraya ninkii ahaa Ishaan, gabadhii Baaqi ayuu cod usoo diraya, waxaana sugayaa iyada. Wuxuu leeyahay, adigan ku dhararaya, soo dhaqso. Intaa kadibna hadalkii markuu maqlo ninkii Agastya uu caroonaya, taleefanka ayuu ka dafaya. Baaqi wuxuu leeyahay, jaceylkiina iyo hadaladiina hasaawaha dib u dhigta, waqtigan waa waqtiga aad isdiyaarin lahayd, isu soo bobsi. Markii meesha la wada imaado, farantigeliskii ayaa dhici rabo, farantigii ayaaba la xadaya. Taaniya ayaa markaasi Ishaan walaalkiisii jug siinayso, farantigii ayay jeebkiisii kala bixisay, sababtoo Taaniya waa loo caga jugleynaya. Agastya ninkii u shaqeynaya ee Yog ahaa ayaa gabadhan Taaniya caga jugleynaya. Wuxuu uga caga jugleynaya, hooyada ayaan dilaya, haddii kaleeto wax walba ii qabuul ayuu dhahaya. Taaniyana ma oga qorshahan oo dhan inuu Agastya ka dambeeyay, iyada ma oga nin kaleeto inuu wax qasoy ayay u malaysaa. Mar walbana waxay ku fikiraysaa inay Baaqi runta u sheegto, haddana uma sheegi karto. Haddaba waxaa dhacayso farantigii in la xaday. Markaas ayuu faranti kaleeto soo bixinaya ninkii Agastya ahaa, wuxuu u dhiibayaa Ishaan, wuxuu leeyahay, farantigan u geli intii meesha aadan ku ceeboobin. Waad ujeedaa farantigii aad ugu soo talagashay waa la waayey. Waxaan oo dhanna wuxuu ka dambeeyay Agastya, wuxuu doonaya wax walba isaga dooqiis inay ku dhacaan. Farantigii uu soo xulay ayaa loo gelinayaa gabadhii Baaqi ahayd. Farantigii way ka helaysaa Baaqi, waxay leedahay, cimrigayga inta ka dhiman farantigan iskama siibi doono. Ishaan wuxuu isku dayay inuu Baaqi runta u sheegay, laakiin Agastya wuxuu dhahay, ma ujeedid miyay sidee u faraxsan tahay? Hadeer waxba u sheegin, mar kaleetad u sheegi doonta. Ninkii ahaa Ishaan walaalkiis wuxuu dhahay, walaalkaygiiyo gabadha Baaqi runta miyaad u sheegtay inuu markaasi Agastya ku badbaadiyey? Ishaan wuxuu dhahay, uma sheegin, laakiin waxaad ogaataa walaalkaygii oo Agastya marka hore waan ka sheekinay, waxaan u malaynaya inuu Baaqi jeceliye, laakiin maanta uu i badbaadiyey, farantiga iyo iga xaliyey arrinkiisii. Marka waa qof fiican. Waxaan oo dhan Agastya ayaa ka dambeeyay. Agastya ayadiis way la hadlaysaa, wiilkayga, waxaan aad samaynaysid maxaa waaye ayay leedahay. Ayadiis way kasoo horjeeda falalka wiilkan uu sameynayo, waxaana waxay isku rabtaa Baaqi iyo Ishaan inay is helaan, oo Ishaan ayayba u duceysaa. Waxay dhahday, il xasid ah inay ku aragta ma doonayo, waan kuu duceynaya labadiina inaad is heshaan. Mar walbana wiilkeeda waxa uu sameynaya way ujeedaa. Haddaba Agastiyan wuxuu doonay inuu qorshaysay markaani ku guuleysto. Waxaan dhacaysa marka cilaankii iyo huruudkii in laisku imaado oo cilaankii iyo huruudkii la sameeyo. Qaabkee lagu sameynayaa waay? Qoyskii markii laisku imaado, cilaankii huruudka wiilka dhankiisa inay ka imaadaan ayaa la doonaya. Weelkii uu ku jira ayaa la weynayaa, Taaniya ayaa qaranayso oo lagu amray inay qariso. Kadibna qoyskii oo dhan waxaa la baadigoobayaa weelkii uu huruudka ku jiray. Baaqi habaryarteed ama eedadeed waxayba leedahay, arooskan maba dhici karo, wax walba way halaabooyaan ley. Markaasuu Agastaya wuxuu leeyahay, anigaa helo, waa kana cilaankii huruudkaad baadigoobayseen, laakiin midabkii ayuu bedelay, midab guduud ayuu ka dhigay. Baaqi markii dhabanka loo mariyo, walaashid Shanaaya ay u mariso, waa la wada naxaya. Markaasay Baaqi waxay is leedahay, kolley waxbaa ku daatay, dhib ma lahan. Haddaba gabadhii Taaniya waxay leedahay, anigaa wax qasooyaya oo qofka kaleeto wax qasooyo, qof kaleeto oo Baaqi arooskeeda inuusan dhicin dooneynin ayaa halkan jooga, soo ma ahan? Qof kale Baaqi arooskeeda qasi rabo, waa inaan aniga runta sheega halaan kadib wax ma qarin kari bay leedahay. Waxay la kulmaysaa Baaqi inay runta u sheegtay damcaysa. Baaqina waxay leedahay, murugta kaa muuqata maxaa waay saaxiibteedii? Waan ogahay hooyada ayaa xanuunsan, arrinkaas ayaad ka walwaleysaa, soo ma ahan? Dahabkan iyo lacagtan qabso, hooyada ku daaweyso. Markaasi Taaniya waxay leedahay, dahabkan iyo lacagtan arooskaada waay, adiga iska leh, aniga sidaad ii siinaysaan? Baaqi waxay leedahay, wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka hooyada, iyo soco. Haddaba Taniya waxay go'aansanaysaa ninkii taleefanka uga cagajugleynayay inay hadalkiisa hadda kadib maqlin, lacagtan iyo dahabkan ay ku baxsato, hooyadeed iyo iyadana magaalada ay ka baxaan. Laakiin taa ka hor waxay ku fikiraysaa inay markaasi la kulanto Ishaan, runtana ay u sheegto, markaas kadibna ay magaalada ka tagto. Dhinaca kaleeto Agastya wax walba uu sameynayo Waxaa dhacayso ayadiis inay dusha kala socoto mar walbana inay joojiso isku damcayso. Isagana wuxuu leeyahay, waxba ha ka walwalin, Baaqi gurigeena ayaa loo soo guurinaya. Ishaanna labadoo maalin unbay Baaqi sii jeclaan doontaa. Waxaan dhan waxaan u sameynaya waxay tahay inaan Baaqi qaladkeeda tuso. Aniga arooska degdeg waan ku joojin karaa, laakiin waxaan doonayaa xaflad walba inay tartiib u dhacdo, mar walbana wax la waayo oo shay la waayo, Baaqina ay aragto in wax walba ay qasmooyaan, Ishaanna iida aan loogu talagelin. Qaladkeeda inaan fahamsiiya waxaan oo dhan u sameynaya buu leey. Haddaba waxaa dhacayso in markaasi Ishaan iyo aabihiisi iyo walaalkiisa isu soo raaceen. Guriga markay imaadaan bay waxay iska wareysanayeen sidee loo waayay cilaankii, siduu midabkiisu ku bedelmay. Aniga waan fashilmi rabnaa arooskan, mar walba waxbaa la weynaya, sidee wax u dhacayeen? Iyagoo isle ayaa albaabkii lasoo garaacaya. Ishaan markuu furana wejigiisa layaab ayaa fooleyso, waaba ninkii oo boostiga ama warqadaha keenayay. Markuu warqadii ka qaatay kadib, waxaa dhacayso gabadhii Taaniya ahayd inay la kulanto Agastaya. Waxay leedahay, Agastaya, adiga Baaqi saaxiibkeeda dhabta ayaa tahay, nolosha wax dhibo Baaqi wax walboo dhib waad ka xalisaa. Sidaa awgeed arrin ayaan kuu sheegaya. Baaqi qof ayaa daba taagan, qofkaasna anigoo ii cagajugleeya, arooska Baaqi inuu dhaca iyo kasoo horjeeda, hooyadii ayuuna iigu cagajugleeya. Qofkaas inaad wax ka qabatid ayaan rabaa. Dad badan ayaa taqaanaa, qofkaas gacantaad kusoo dhigi karta. Haddaba ninkii Agastaya wuxuu iska dhigay qof hadeer sheekada maqloy oo kale. Wuxuu leeyahay, iwad sheekada. Markaasuu wuxuu leeyahay, ani adiga isku mid ayaan nahay Taniya, adigana waxaad doonaysaa Baaqi wanaageeda ayaad doonaysaa, anna Baaqi wanaageeda ayaan doonaya. Sidaa awgeed waxaa meesha imaanayo Taniya ninkii telefoonka uga cagjuglayn jiray ee Yog ahaa. Markuu meesha imaadayo, Taniya way yaabaysaa, waxay ogaanaysaa Agastaya inuu laadirka weyn yahay. Wuxuu dhahay, Taniya, aniga Baaqi si waali ayaan u jeclahay, ninkan Ishaanna ma doonayo, Ishaan inaan wax yeelay ma rabi, laakiin arooskan ma dhacayo. Haddii Baaqi qof uu guursanayo waa aniga, anigana horey waan ka guursan karaa, laakiin marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan iida fahamsiiyo qaladkeeda. Waxaan oo dhanna waxaas ayaan u sameynaya, laakiin adiga ma sii noolaan doontid, sababtoo haddii aad sii noolatid qorsheygu dhan wuu halaabaya, wax walbana Baaqi ayaad u sheegaysaa. Taa beddelkeeda hooyada aniga ayaa kuu daryeelayo, adigana waa inaan noloshan kaa masaafuriya. Wuxuu la hadlayay gacan yariisii. Taa ka hor waxay arkaysaa Taaniya qolkii sirta ee Agastaya, kaamirooyinkii meesha ku xirnaa, Baaqi oo muuqaalkii ku daawanaya, wax walba ayay meesha ka arkaysaa. Markaasay leedahay, adiga way soo ma ahan. Haddaba ninkii Agastaya u shaqeynaya wuxuu leeyahay Agastaya, isagoo Yog la hadlaya, gabadhan iga masaafuri. Agastaya wuxuu qabanayaa Taniya goobtii ayaan dhahanaya, Yog wuxuu qabanayaa Taniya goobtii ayuu kasoo wadayaa, isagoo gaari soo saaraya, misena raba inuu dilo. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso in markaasi uu ninkii Agastaya xafladii imaado, xafladii farantigeliska loo dabaaldegay. Ishaan iyo Baaqi meesha ayaa la wada joogaa. Waxaa dhacaysa in la wada cayaaro, meeshii ayaa lagu wada baashaalaya. Kadib waxaa dhacaysa in cayaar lagu tartamo, ay Agastaya iyo Ishaan ay cayaar ku tartamaan. Baaqi saaxiibkeedii iyo Baaqi jaceylkeedii ayaa markaasi ciyaar ku tartamaya. Waxaa dhacaysa in Agastaya laga guuleysto, dhulkoona ku dhacaya, aad buu u caroonaya. Markaasi Baaqi habsiinaysa Ishaan. Markaas ayuu Agastaya qorshe cayaaraya, kabalyari ayuu u baaqaya. Kabalyarigaas ayaa kabta biyo kaga daadinaya Ishaan. Kabtii ayuu Ishaan wuxuu leeyahay kabalyarigii, mudane Ishaan, kabtaadii dhiib, anigaa kuu nadiifinaya. Kabtii ayuu ka qaadaya, cabaar ayuu wareejinaya. Markaas kadib ayay Baaqi waxay la hadlaysaa Agastaya, waxay leedahay, miyaxaad ka xumaatay Ishaan inuu kaa guuleystay? Markaasoo waxay dhahayaan, inuu iga guuleystay adiga ku farxaysaa miya? Waxay leedahay, may may, taas ma jirto, kuma faraxsani, laakiinse waxaa macquula inaad kasii xumatid ood kasii masiirtid marka ani Ishaan aan markaasi masraxa ku wada ciyaareyno. Way qoslaysaa, way ku kaftamaysaa, isagay foodeynaysaa. Isagana hoosta wuxuu ka leeyahay, adigay Ishaan masraxa kama ciyaaraysiini, aniga adiga ayaa ka ciyaareyna, ayuu hoosta ka dhahaya. Ninkii Ishaan ahaa kabtiisii ayuu kabalyariga weydiinaya, kabalyariga kabtii ayuu u keenaya. Ishaan markuu kabti gashta xanuun ayuu dareemaya, lugtii ayaa dhaawac ka gaaray, waxbaa duray oo Agastay ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyay. Markaas ayuu Agastay u imaanaya Ishaan, wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu Ishaan wuxuu leeyahay, maba ciyaari kari, xitaa ma istaagi kari. Markaasuu Agastay wuxuu dhahay, Baaqi masraxay kugu sugaysaa, sidaa awgeed aniga ayaa bedelkaa la ciyaarayo. Markaasuu kabalyariga la hadlayo, wuxuu leeyahay, ninkan Ishaan ah lugtiisii daryeel, waa inaad faashad iyo wax ku xirtaa. Markaasuu Ishaan wuxuu la hadlaya Baaqi, kor ayuu kala hadlaya, wejigu u ishaaraya, ma soo kici kari oo kaleeto, waa inaad Agastaya la ciyaartaa. Markaas Agastaya igame labadoodii meeshay ku wada ciyaarayaan, waa Baaqi iyo weliba Agastaya. Hal mid ayaa jirto idinka ilownay.
Magaca gacanta Baaqi lagu qoray waa magaca Agastya. Dadkii oo dhanna arrinkaas way ka naxeen, qaab shil ayuuna magacaas ku qormaya, qorshahaasna Agastya ayaa ka dambeeya. Haddaba waxaa dhacaysa magaciina tirta iyo damcaysa, laakiin maba tirmaayaba. Waxaan oo dhanna Agastya ayaa ka dambeeya. Agastya kolba qorshe ayuu ciyaaraya, wuxuu doonaya gabadhan Baaqi si tartiib tartiiba inuu markaasi ku hanto. Ayadiisana wax walba way la socotaa. Ugu dambeyn gabadhii Taaniya ahayd waxay kasoo baxsanaysaa ninkii Yog ee gaariga ku kaxaystay, sababtoo Yog gaarigii uu watay nin kale mooto wata iyo isku dhacayaan. Ninkii isaga ayaa isdagaalaya. Taaniya way kasoo fakanaysaa sidee usoo ordaysa, Yogna uu soo bursanayay. Waxay imaanaysaa meeshii xafladda. Taaniya waxay arkaysaa Agastya iyo Baaqi oo masraxa ku ciyaarayaan. Markaasi Taaniya waxay leedahay, Agastya muxuu sameynayaa? Ishaan iyo Baaqi inay isla ciyaaraan ayay ahayd, talow Ishaan muxuu ku sameeyey? Agastya ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya, waa inaan Baaqi la kulmaa, aan wax walba u sheegaa, bay leedahay. Haddaba saddex xalqadood ayaan haddeer falanqeynay, ilaa xalqadda 17aad ayaan falanqeynay, ilaa xalqadda 20aad ayaan gaarsiinaynaa. Xalqadda 18aad waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Taaniya ahayd waxay baadigoobaysaa Ishaan. Intay Baaqi runta u sheegi lahayd markuu ugu horeysa, Ishaan inay la hadashay rabtaa. Waxaa loo sheegayaa Ishaan inuu qeybta gadaal joogo. Halkii ayay aadaysaa, laakiin Ishaan waxaaba u wacday Baaqi. Baaqi Ishaan oo isla hadlayaan ayaa waxaa dhacayso horta Baaqi waxay ugu wacday inay lugtiisii fiiriso iyo xaalkiisa siduu ku sugan yahay. Baaqi waxay arkaysaa qof meesha taagan, markaasay isfiiri leedahay, waa meeshii Taaniya joogtay, laakiin Ishaan ayaa gadaal uga wacay. Intay Ishaan ku mashquulsanayd ayaa Taaniya la suuxinaya. Agastya ninkii u shaqeynaya ee Yog ahaa ayaa Taaniya afduubaya. Tanagii qashinka lagu dhex riday miyaa, wax geed noocaas ayuu ku dhex ridaya. Kadibna isagana wuxuu iska dhigaya nin meesha ka shaqeeyay, nadaafadda ka shaqeeyay. Isagoo kaxaysanaya ayaa Baaqi iyo Ishaan la hadlayaan, waxayna dhahayaan, maad wax cuntid? Ninkii shaqaalihii u malaynayeen, mana oga in Taaniya uu wato. Kadibna ninkii Yog ahaa wuxuu kaxaysanayaa Taaniya, meel cidla ayuu geysanaya, god ayuu u qodaya isagoo raba inuu dilo. Iyada ayaa cabaadayso, waxay leedahay, iska keeda, waan ku baryahay, i dilin. Hooyadii qof caawiyay u baahan tahay, qof garab siiya ayay u baahan tahay, sababtoo waa naafo. Wuxuu dhahayaa, adiga iska dhimo, hooyadaa anaga daryeelayno. Markaase waxay leedahay, waxa aad sameynaysid hooyadaa ma ku farxi lahayd? Hooyadaa kuguma faani lahayn? Hooyadaa habaar ha usoo jiidin, oo hadhow haddii dadka oo dhan ay ogaadaan inaad dila tahay, hooyadaa maxay u dambeyn doonaa? Hadday noosha iyo haddii dhimatayba way ku habaari doontaa waxa aad maanta sameynaysid. Markaasuu iska sii daynaya, wuxuu dhahayaa, waan ku fasaxaya, kuma dilay, laakiin taas beddelkeedii magaaladan oo dhan ayaad ka tegaysaa, Baaqi lama kulmaysid, dadkoo dhanna kuma ogaan doonaan inaad nooshahay iyo in kaleeto. Socooley, hooyadaa kaxaysa, meeshan ka tag. Way u mahadcelinaysaa, meeshii ayay ka tagaysaa. Haddaba hadalkii hooyadiis dhanka hooyadiis ayuu ka jilcan yahay. Mar haddii hooyadiisa lasoo xusuusiyey ninkii Yog ahaa gabadhii muusan dilin. Dhinaca kaleeta Agastya wuxuu la joogay ama uu soo dhaweynayay martidii arooskii, barnaamijyadaas ayuu ku mashquulsanaa. Ayadiis way la hadlaysaa, mar waxay leedahay, wiilkaygii, waxaan aad sameynaysaa dhow ama adiga qalbi jab ay kuu keentaa arrinkan. Wuxuu dhahay, waxba ha ka walwalin, Baaqi gurigeena ayaa loo soo guurin doonaa, xaaskayga ayay noqon doontaa, wax walbana sidii loogu talagalay ayay ku dhacayaan. Ninkii Ishaan ahaa ayaa wuxuu iska soo dhigayaa nin guriga ka shaqeeya. Kushiinkii ayuu soo galaya, Baaqi ayuu meesha ku qabanaya. Wuxuu dhahayaa, beri waa arooskeena, maantana waa maalinkii ugu dambeysay aan kula kulmay, beri ayaan kula kulmi doonaa, aniga adigoo nin iyo xaaskiisa ayaan kulmi doonaa oo goobta arooska ayaan ku kulmaynaa. Maantana saaxiibkaada ama jaceylkaada ayaan ahay, arooska ka hor kulankii ugu dambeeyey weye, ayuu leeyay. Halkaas ayuu ku dhunkanaya. Dhinaca kaleeta Agastya wuxuu imaanaya gurigii Baaqi, isagoo markaasi jijimo qaali uu keenay. Waxay leedahay, jijimo raqiis ayaan dareemay, maxay tahay jijimahan qaaliga? Wuxuu dhahayaa Baaqi, wax walboo qaali ah ayay jeceshahay, marka farxadeeda waa farxadeene. Arrinkan ee maalinka arooskeeda jijimahan ayaa loo xiraya. Haddaba Baaqi waxay isku diyaarinaysaa arooskii. Saaxiibteeda Taaniya taleefanka dee ka wacda maba helaysaba. Dhinaca kaleeto iyadoo arooskii isku diyaarinayso ayaa waxaa dhacayso in markaasi uu soo waco ninkii ahaa Ishaan. Ishaan deg deg ayaa loogu wacayaa. Ishaan waa la weynayaa, wuxuu eedayaa emergency deg deg ayaa usoo dhacay dhanka isbitaalka. Walaalkiis ayuu dhahaya, meesha iga sii basaray oo dharkii arooska xiro, wejigana qarso, inaad meesha joogtid ha loo maleeyo, ma doonay dadka inay markaas ogaadaan inaan aniga maqanahay.
Xilliga arooskana saacadda kama soo dib dhacay, anigaa imaanaya, bukaan degdeg ayaan aaday. Sidii ayuu Ishaan ku baxay. Walaalkiis ayaa meeshii intuu soo qariyay meeshii soo fariisanaya. Baaqina goobtii ayaa la keenaya. Agastya waxaad moodaa inuu wax walba ogyahay. Saxaafadii ayaa meesha imaanaysa xitaa. Dhinaca kaleeto, Baaqi iyadoo soo labisatay ayay qolkii ku jirtaa, way soo laabatay, qolkii kusoo noqotay. Waxaa soo wacaya ama cod usoo diray ninkii Ishaan ahaa. Wuxuu dhahayaa, "Baaqi, waxaan joogaa meel hiblaayo, waxaan doonayaa markaasi inaad ii imaatid oo aad ila kulantid." Waxaana leeyahay, "Lacag soo qaad 20,000 ah, halkaas imow." Halkii ayay markaasi soo aadaysaa gabadhii Baaqi ahayd iyadoo lacagtii soo qaaday. Marka hore su-aalay weydiinaysa, waxay leedahay, "Ishaan lacagta sideed yeelaysaa? Halkeesa joogtaa? Wax ii sheeg." Cod loo usoo diray, iyadana coday ugu jawaabtay. Agastya wax walbuu ogyahay. Baaqi daaqadii ka boodaysaa, hooyadeed albaabka fur iyadoo dhehayso. Hooyadeedna way ka cudur daartay, waxay leedahay, "Keligay ayaan rabaa inaan ahaado wax yar." Agastya ayaa duqdii boojinaya. Agastya wuxuu niyadda ka leeyahay, "Baaqi soco, Ishaan wuu ku sugaya." Haddaba Baaqi soo baxaysa, gaarigay soo saaran tahay. Ninkii Ishaan ahaa meel buu imaanaya. Ninkii Kartagsiin la dhahayay burcadka ayuu raadinayay xaaskiisii ama inuu markaasi bukaan dhankaasi la burcadka dhankiisa inuu daaweeyey ayuu doonayay. Isagoo iska soo bixi raba ayaa meeshii waxa ku qabanaya Yog. Waxaa la ogaanayaa, Agastya wuxuu kashifayaa Ishaan walaalkiisa inuu meesha fariistay bedelkii Ishaan. Markii maaskaladii laga fiiqo, baashii arooska wejiga lagu daboolinayo markii laga fiiqo, waxaa la ogaanaya inuu Ishaan walaalkiisa yahay. Waxaana la dhahay, "Aa walaalka Ishaan, maxaad bedelkiisa u gashay halkan? Ma gabadheena Baaqi ayaa doonaysa inaad adiga guursatid?" Baaqi abeed ayaa furka tuuray. Markaasuu wiilkii wuxuu leeyahay, "Walaalkay bukaan deg deg ayuu daaweynayay, inta ayuu yiri sii fariiso, aniga ayaa xilliga arooska imaanay." Waxaa la dhahaa, "Walaalkaa wac." Taleefaankii Ishaan isagoo qaban raba, Agastya ninkii u shaqeynaya ee Yog ahaa ayaa taleefaanka Ishaan ka dafaya. Markaasuu Ishaan wuxuu dhahay, "Aniga waxaan ahay dhakhtar, ha igu xadgudbin niyo." Markaasuu Yog wuxuu dhahay, "Waan ogahay inaad dhakhtar tahay, laakiinse qalad ayay kugu tahay inaad nolosha Baaqi soo gashay, maantana way kugu dhamaatay." Yog wuxuu garaacayaa Ishaan, taleefaankii Ishaanna wuu damiyey. Agastya wax walbuu daawanayay. Haddaba Baaqi way walwalsan tahay, wadadii kusoo jirtaa. Baaqi markay meesha imaato, darawalkii wuxuu leeyahay, "Meeshan waa halis, inta makugu sii sugaa." Darawalkii waxay ku dhahaysaa, "Ord iska bax, ninkayga ama ninkii guursan raba ayaa ila jiro." Baaqi markay gudaha gasho waxay arkaysaa Ishaan oo mindi la geliyey. Yog ayaa mindi gelinayay Ishaan. Markaas ayuu Ishaan dhulka ku dhacaya. Baaqi meeshay imaanaysaa, markaasay ka mindidii ka bixinaysaa, wuu dhiig baxaya Ishaan, mana hadli karo. Iyagu meeshii wuu ka cararay. Haddaba waxaa dhacayso in booliskii ayuu wargeliyay Agastya, waxaana dhahay, "Ishaan iyo waxaa la la'yahay Baaqi, hala baadigooba." Agastyana marka hore wax walba live ayuu u daawanayay, waxna dhan qorshe ayuu ka wataa, isagaana wax walba ka dambeeyay. Agastya qoyskii iyo booliskiiba meeshii shilka ka dhacay, arrinta oo Ishaan lagu mindigeliyey ayay imaanayaan. Baaqi oo oynayso. Markaas ay dadka isku dayayeen Baaqi Ishaan inay u dhawaadaan, booliskii ayaa celinayeen. Booliskana waxaa weeye hogaaminaya askarigii isbatoorihii Firaad la dhahayay. Markaasi gabadhii Natasha ahayd jeclaa. Natashana waa la dilay ama waa la qariyay oo Agastya ayaa meel ku qariyay, waxaana looga dhigay Firaad in Natasha ay dibadda aaday, haddii aad xasuusataan. Haddaba Firaad uu u diiday dadkao dhan inay usoo dhawaadaan Baaqi iyo Ishaan. Xitaa Agastya waa loo diidayay inuu markaasi Baaqi usoo dhawaado Ishaan. Ambulance ayaa loogu wacay, isbitaalkii ayaa la geeyey. Gabadhii Baaqi ahayd waa la wareysanaya. Baaqi waxay leedahay, "Inta Ishaan ayaa iigu wacay, lacag soo qaad ayuu dhahay, bukaan ayaa degdeg u baahan, aan wax u qabanaya. Markaan imaadana waxaan arkay arrintan." Isbatooraha wuxuu leeyahay, "Biyo cab, wareysi badan ayaan kaa qadi doonaa." Agastya waxaa laleeyahay, "Baaqi uma soo dhawaan kartid." Haddaba Baaqi saldhigga booliska ayaa la geynayaa. Isbatooriya wareysi ayuu ku bilaabaya. Waxay leedahay, "Isagaa ii wacay." Isbatoora wuxuu dhahay, "Maxaad beenta u sheegaysaa? Adigaa u wacay." Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay Agastya ninkii u shaqeynaya Yog. Wuxuu jabsaday taleefanadii Baaqi iyo Ishaan, fariimihii ayuu kala bedelay, wuxuuna ka dhigay Baaqi inay Ishaan iyada u wacday ayuu ka dhigay. Sidoo kaleetana kaamiradii CCTV-ga ahayd ee booliska xitaa wuu jabiyey. Agastya waxaasoo dhan live ayuu ku daawanay, wuxuuna leeyahay, "Baaqi waa inaan ciqaabaa, waa inaan ku ciqaabaa inay Ishaan jeclaatay. Ishaan nafsadiisa halis ayay ku jirtaa, goordhowna wuu dhiman doonaa, aniga ayaana Baaqi dhaxlaya oo gacanta ku dhigaya," buu leeyahay ninkii Agastaya ahaa. Haddaba gabadhii Baaqiid waxay rabtaa caafimaadka Ishaan inay ogaato. Isbatorina wuxuu leeyahay, "Adiga dilaya, haddana adiga xaaladiisa caafimaad ogaanaya miya?" Waxyar kadib waxaa imaanaya Agastya oo avocaato la socdo.
Wuxuu leeyahay Baaqi ayaan damiinanaya. Markaasuu askarigii wuxuu leeyahay, Baaqi warqadii aan ku xiri lahaa waan haystaa, maxkamaddana maanta way xiran tahay, wax damiin ah lama aqbalayo, Isniinta ka hor lama aqbalayo, sida awgeed maanta way xirnaanaysaa Baaqi, cid iga badbaadin kartaa ma lahan. Agastaya wuxuu si gaar ula hadlay abukaatiisii, wuxuuna dhahay warqadaha dib u dhig, hal maalin Baaqi inay xirnaata ayaan doonayaa, waa inaan ciqaab marsiiya Baaqi, waa inay qaladkeeda qirataa, inay ku qaldaneed inay Ishaan jeclaato. Waxaasoo dhan Agastaya ayaa ka dambeeyay, Baaqi way xiran tahay. Dhinaca kaleeto, ninkii Agastaya ahaa subaxii dambe dan uu soo damininaya. Wuxuu markaan uu filinayay in Baaqi ay habsiinayso, laakiin Baaqi aabeed ayay habsiinaysaa, iyadoo dhahaysa, aabbo, Ishaan xaalkiisa ka waran? Agastaya arrinkaas uu ka caroonaya maadaama Baaqi ay agmartay. Isbatoore Firadna arrinkaas wuu dareemaya, carada wejiga ka muuqata Agastaya ayuu ka shakinaya, wuxuuna isleeyahay talow amaba Agastaya ka dambeeya. Booliskii ayuu amraya, wuxuu leeyahay Baaqi isha Agastaya saaxiibkeed dhabka saaxiibkeeda qaaliga ayay ka dhigatay, laakiin indhihiisa isaga jeceyl ayaa ka muuqda. Ninkan Agastaya baaritaan hala iigu sameeyo, xogtiisa oo dhammaystiran hala ii keena buu leeyahay. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso in markaasi Baaqi isbitaalka ay imaato. Ishaan aabiisa ayaa isbitaalka jooga. Ninkii Ishaan ahaa markii isbitaalka la geeyey, dhakhtarka wuxuu dhahay Ishaan waan badbaadinay, laakiinse kooma ayuu galay, kooma ayuu galay. Markaan muddadii uu kasoo kici doono koomadaasna lama oga. Gabadhii Baaqiyeed ayaa dilkii Ishaan dusha laga saariyey, saxaafadii oo dhan ayaa wareysanayaan, waxaana la leeyahay Agastaya, adiga maxaa idinka dhexeeyo? Maxay tahay sababta ninkii ku guursan rabay ee Ishaan aad u dishay? Lacag darteed miyaad u dishay mise qorshe kala jiray? Gabadhii Baaqi ahayd aad bay u walwalaysaa. Agastaya ayaa guriga keenay. Agastaya ayay ka codsanaysaa, waxay leedahay Ishaan inaan hal mar arka ayaan raba, qoyskiisana way ii diideen, maxaan sameeyaa? Ishaan aabiis wuxuu dhahay wax guur dhacay ma lahan, gabadhan Baaqi wiilkeenay naga dishay, wax walba meeshaasay ku dhammaadeen. Baaqi aabeed ayuu la hadlay, wuxuu leeyahay odayo, gabadhaada meeshan ka kaxayso. Sidii ayaa markaasi gabadhii meesha loogu soo kaxay. Agastaya wuxuu dhahay anigaa Baaqi garab ku siinay, garabna kugu siinay inaad aragtid Ishaan, waxba ka walwalin. Haddaba Agastaya gacan yariisa ayuu la hadlay, wuxuu leeyahay Ishaan kooma ku jiraa, laakiin inaad disha ayaad inaad dishid oo kooma uusan galin toos u dhinta ayaan rabay. Ninkii wuu cudur daaranaya Yog ahaa. Ugu dambeynna wuxuu dhahayaa Agastaya koomadiisa ku jiro, mar walba sidan inuu u silco ayaan rabaa, mar walba silcana Baaqi way silcaysaa, Baaqina qaladkeeda way qiran doontaa, anigana Baaqi waan heli doonaa, Ishaan iyo aniga Baaqina ma soo dhexgali doono. Agastaya hadalladaas markuu dhahay kadib, telefishinkii waxaa laga daawanayaa in Ishaan oo burcad la shaqayn jiray, qorshahaasna waxaa ka dambeeyay Yog. Yog ayaa saldhigga booliska tagay isagoo wariyey iska dhigay. Isbatori ayuu la hadlayaa. Isbatoraha wuxuu leeyahay adiga yaa tahay? Wuxuu dhahay aniga wariye ayaan ahay. Waxa booliskii ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay ninkan iyo baari wariye miya mise qof kaleeto waay? Yog isagoo cabsanay oo ka baqay in markaasi uu kashifmo ayuu ninkii askariga shaaha u waday ayuu isbatoorigii ku daadinay, jug ayuu siinay, shaahi ayaa ku daadanay. Markaasaas isbatoori sawirkii wuxuu arkayaa Ishaan oo la sawiran burcadkii weynaa ee Kartigsin la dhahay, waana burcadkii hadda kahor Ishaan afduubay ee dhahay gabar xaaskayga waa inaad ii umulisaa. Ninkaas iyo Ishaan sawir laga qaaday, Agastaya ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyay. Sawir laga qaaday labadoodii ayuu isbatooraha arkaya, wuxuuna leeyahay isbatooraha talow Ishaan muxuu ka ag sameynaya ninkan burcadka? Waxaa la doonayaa isbatoora in laga dhaadhacsiiyo Ishaan inuu markaani burcad la shaqayn jiray, burcadaasna isaga ay mindi geliyeen, sidaasna uu koomo ugu jiro. Maadaama isbatoora uu ka shakiyey Agastaya, Agastaya wuxuu doonaya sheekada dhan inuu kala wareejiyo oo Ishaan sumcadiisii dhulka la galo, Baaqina uu Ishaan nacsiiyo, sidaas ayuu doonaya. Waxaa dhacaysa marka telefishinadii meel walba in laga soo daayo. Baaqi qoyskeedii iyo dadkii oo dhan way arkayaan, waxay telefishinkii ka arkayaan war waxaa soo baxayo Ishaan inuu xiriir la lahaa burcadda, sidoo kaleetana bukaanka isaga bukaanka isbitaalkiisa ku jira keliyahooda ayuu iibsan jiray, dibadda ayuuna ka iibsan jiray. Kelida bukaanka intuu ka bixiyo ayuu dibadda u dhoofin jiray keliyihii, sidaas ayuuna keliyaha ku iibsan jiray. Ninkan Karatagsin la dhaha ayuuna ka iibsan jiray. Sidaas qorshe noocaas ayaa suuqa loo gelinaya, war noocaas suuqa loo gelinaya. Agastaya iyo gacan yariisa ayana ka dambeeyaan waxaan oo dhan. Haddaba xalqadii meeshay ku dhammaanaysaa. Muuqaalkani waxaan ku sharaxnoo soo koobnoo sharaxnay lix xalqadood, anagoo ka bilownay xalqadda 15aad ilaa xalqadda 20aad ayayna falanqeynay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii. Agastaya ma ku guuleysan doonaa inuu Baaqi guursado maadaama ida darteed uu waxan oo dhan u sameynayo? Baaqi ma laga yaabaa inay jeclaato Agastaya oo ilowda ninkii Ishaan ahaa?
Hadeer inkastoo si waali ee u jeceshahay Ishaan, murugo weyn ayaa ka muuqato. Inay la kulanto ayay doonaysaa, laakiin waa loo diiday. Inkastoo Agastya uu ballan qaaday inuu la kulansiin doono, wuxuu yidhi waxbaan sameynaya, aniga kula kulansiinay buu yidhi. Agastya ciyaar weyn ayuu ciyaaray, dadkoo dhanna waxaa ka shakiyey kaliya Taniya ayaa ogay, Taniyana waa la musaafuriyey. Hadeerna Isbatoora ayaa ka shakin raba. Isbatoora ma ogaan doonaa wejiga dhabta ee Agastya? Agastya qorshihiisa lagu ku dambeyn doonaa? Ishaan masoo koomada ma kasoo kici doonaa mise wuu ku dhiman doonaa? Lama kala oga. Agastya macquul ma tahay inuu guursado gabadhan Baaqi ah? Haddii uu guursanayna sidee ugu suurtageli doontaa? Waxaasoo dhan waxaan ku ogaan doonaa xalqadaha soo socda. Hadeer waxaan falanqeynay ilaa xalqada 20aad, qeybta findigana waan gaari rabnaa oo xalqada 25aad ilaa xalqada 26aad ayuu sii marayaa. Maalmaha soo socda ayaan gaaraynaa. Wabilahi towfiiq.